Ururka wadaniga ah ee Somaliland Y Bir oo kaashanaya hay-adda Qaramada Midoobey ee UNFPA waxa ay tababar u fureen dhallinyaro lagu tababari doono mutadawacnimada oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada. Tababarkani waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmooda, waxaana lagu lafaguri doonaa muddadaasi oo socdo sidii dhallinyaradu si mutadawacnimoa ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha bulshada iyo doorka ay dhallinyaradu ku leeyihiin. Ugu horreyn waxaa furitaankii xafladdaasi ka hadlay agaasimaha ururka wadaniga ah ee Somaliland Y Bir, Maxamed Mahad Dhamac. Waxa uu ka warramay ujeedada tababarkani.
Muddada halkan aan wada joogno waxaynu ku lafaguri doonaa ama tababarkaad ku qaadan doontaan muhiimadda ay leedahay qaababka uu qofku, waxaa laga yaabaa adoo mutadawacnimo qabanaya ama howlo mutadawacnimo qabanaya inaanad isku aqoon inaad qof mutadawacoo social workers arrimaha bulshada ka shaqeeya inaanad ahayn, laakiin se aad fieldka laftarkiisa ku jirto. Markaa taa muhiimaddeeda in qaybaha kala duwan aad ka mid ahaataan. Sidoo kalena muhiimadda tababarkan leeyahay waxa weeyaan waxaad ka mid noqon doontaan mutadawiciin gaadhaya ilaa 1000 oo uu Y-PEER-ku tababari doono. Waxaanad ku jirtaan batchkii ugu dambeeyey oo laga yaabo inaanu sanadkan 1000-ka gaadhno, ilaa bishan quarterkana aanu gaadhno ilaa 850 mutadawiciin ah. Markaa 150 qof ay noo dhinaadaan. Hargeyso quraata maaha, waa lixda gobol ee Somaliland buu maxay barnaamijkani ka socdaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo hay-adda UNFPA oonu barnaamijkan ka wada shaqeyno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhallinyarada ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, mudane Mustafa Cali Nuur, iyo agaasimaha waaxda shaqa abuurka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Maxamed Axmed Cabdiraxmaan.
Waxaan idigu boorinayaa inaad danta guud ka shaqaysaan wakhtiyada qaar ood noqotaan dad mataqaanaa social worker oo hawl kastoo loo diro ka soo baxaya. Hay-adda Y-PEERna runtii waan ugu mahadnaqayaa ka wasaarad ahaan. Dhalinyarada intaa leegay mutadawacnimada ku tababarayaan waa dadaal ay gaadheen. Runtii aad baanaad ugu mahadsantihiin dhalinyarada aad u adeegeysaan. Ka wasaarad ahaan waan idigu mahadnaqanaa. Dhalinyaradana waxaan ku boorinayaa inay ka faa'iidaystaan labada cisho halkan ay joogaan, casharada si fiican ay u qaataan, ay waktigana mataqaanaa ka faa'iidaystaan.
Runtii Somaliland ahaan haddaynu cududeenna, caqligeenna iyo cuudkeenna midayno oonu si isku mid ah oo isku aragti ah wax u wada qabsanno, dad horumar gaari baynu noqonaynaa insha Allah. Dhallinyaradu waddanka waa xoogga waddanka. Dhallinyarada waxaa looga baahan yahay qofku inuu mushahar ku shaqeeyo waxaa ka wanaagsan oo uga ajar badan mutadawacnimo inuu ku shaqeeyo. Dhinaca kale marka laga eego waa shaqo carbin.